Waxaaban ku xamanaynaa Gaafaadhi inuu u eexday reerkiisa. Waxaan inoo kaa wasiirkii wanu magaalada Burcaana u kala hadhin, ku yaroo agaasimo ka ah isbitaalka Burco, Kelidigob Burco, ninka dega, nin degan oo Kelidigob ah, waa maayir ku-xigeenka magaalada Burco. Burco ma wada xumo, laakiin waxaa isla fahmi laadihiin waa bur iyo tooreyda iyo qalinka iyo buugga. Ambulance baa istaarmi waayo, isagu ma geerash loo ha istaarmi waayo, habeenkii bayteriya lagala baxaya isagu soo odhanaya, laakiin durbaan qayla ah iyo daasado inay ka daba tumaan. Isbetelka uu maamulo ogaasiga ka yahay, bukaanka jiifaay maaha bukaan laga keenay Boorama, bukaan laga keenay Gabiley maaha, bukaan bus laga keenay maaha, waa bukaankii. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Rabadaan tahay, weliba 10kii dambe tahay, 27kii Rabadaan ay tahay, oo maalmihii ugu khayrka badnaa ay tahay, oo laga wanaagsan yahay in media laga hadlo. Waxaa nagu kalifay waxa weeye, muddo 3 biloodaba hawl ka taagnayd magaalada Burco oo ku saabsanayd agaasimaha isbitaalka Burco, oo run ahaantii aada moodo in si aan la fahmayn ama si juhalo ah loo erinayo. 3 bilood ayuu waxaa wasaaradda caafimaadka ayaa soo saartay xeer ah in ay isu beddesho agaasimayaasha iyo isuduwayaasha gobolada, si dee run ahaantii ay markaad caqliga saliimka aad ku eegtan aad leedahay waaba si qurux badan oo waa lasku bulshada isku dhex galaysa aad odhan karto. Marka wuxuu wasiirka caafimaadka Gaafaadhi uu gobolka Awdal usoo magacaabay isuduwihii caafimaadka iyo agaasimihii isbitaalka. Run ahaantii isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal wuxuu kasoo jeedaa magaalada Burco, agaasinka isbitaalkuna wuxuu kasoo jeedaa magaalada Berbera. Saddexdaa bilood ay joogaan cid wax ka sheegtay weli ma jirto. Horta bini aadan baan nahay, waan qaldami karnaa, ma qaldamay waa Ilaahay. Xataa hadday qaldamaan nimadaasi, waxa la war halkaas saas maahe, hoos baa loogu tegaayo. Dee waxaa eg hadalka qaar sulux baa lagu dhameeya, qaarna wax weli media loo soo istaagay nimadaas oo lagu shimbira waaqleeyey ma jirto. Maanto ay rab wanu magaalada Burcaana u kala hadhin, ku yaroo agaasimo ka ah isbitaalka Burco, oo run ahaantii anagu maalintii la magacaabay ee yarkaa dhakhtarka ah, Doctor Cabdiraxmaan, loo magacaabay isbitaalka Burco, waxaaban ku xamanaynaa Gaafaadhi inuu u eexday reerkiisa. Waxaan inoo kaa wasiirkii dhakhtarkii keli atee aqoonta lahaana Burco geey. Dhakhtarkaasi da'diisa waad arkaysaan, cilmiga uu haya iyo da'diisa way kala weyn. Waa dhakhtar xitaa wadnaha oo dhakhtarada ku yar dalka ayuu dhakhtarkaasi ka mid yahay. Burco way ka faa'iidaysan baanu lahayn, laakiin durbaan qayla ah iyo daasado inay ka daba tumaan saddexdii bilood uu joogay ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay magaalada Burco. Bukaanka uu daweynayo isbetelka uu maamulo ogaasiga ka yahay, bukaanka jiifaay maaha bukaan laga keenay Boorama, bukaan laga keenay Gabiley maaha, bukaan bus laga keenay maaha, waa bukaankii gobolka Togdheer iyo magaalada Burco yaalay ayuu daaweynaya. Reer Burco, wasiirku waa idii eexday, waad se garan weydeen. Bal mar labaad baan aniguna idinku darayaa oo ka faa'idaystaan Ilaahay doctoorkaas oo weliba jaamicadaha war habeenkii xiisada ha idinka dhigo, ninkaasoo kale heli maysaan inaad talla u dhistaan bay. Annagoo ka yaaban oo cid allaaliya cid tidhaahdo war war waxay yidhaahdeen ambulance baa istaarmi waayo, isagu ma geerash loo ha istaarmi waayo, habeenkii bayteriya lagala baxaya isagu soo odhanaya, qof buu daweynaya, isagoo bir ma daweeyo. Ambulance baa istaar, waa waxyaabahan ka yaaba dhiig baa war anagu fahmi mayna waxaan Burco ka sheekeynaysa. Waxaan leeyahay nin baa inii yimi, aqoontii caafimaadka oo socota oo lugaheeda ku socotaa idin timiday, ka faa'iidaysta. Waxaa run ahaantii aan hadalkiisa ku tiirsaday shalay oon is idhi, wallaahi mataqaanaa Kelidigob Burco ninka dega, nin degan oo Kelidigob ah, waa maayir ku-xigeenka magaalada Burco, oo isagu lugihiisa ku booqday isbitaalka. Wuxuu u qiray saddexdaa bilood ee uu joogo isbitaalka Doctor Cabdiraxmaan oo agaasimaha isbitaalka ah in aunan isbitaalka Burco halkaa weligii gaadhin, hadday xag nadaafad tahay, haddii ay xag caafimaad tahay, haddii xag qalab ay tahay. Xataa saddexdaa bilood oo joogo agaasinku isbitaalka Burco oo diin suuqa mari kari lahaa inuu maanta bilaadan yahay. War waxyaaba laga xishoodaa jiradi. Burco waxaan leenahay.
Horta dadku dee ma wada xumo, in kadeedan oo meel walba joogtaa oo kuwan kamarada sita ha noqoto, kuwan kale ha noqoto, in dhibani way jirtaa. Burcadu Burco ma wada xumo oo ma wada xuma, laakiin inta kadeedan inay miidiyaha ay waxyaabo kadeedan oo Burco dhaawacaya. Yarkan iminka hadalka ay ka de waxba yeelaya ma waxba yeelimaya, laakiin Burcu hadalku dhaawacaya. Ninkan Cabdiraxmaanna ma aha nin hadda dee la baranayo, waa nin la yaqaano, waa nin kasoo jeeda Gabiley, waa nin deegaanka Busra u dhashay, waa rag la yaqaan waxay galaan iyo waxay gudaan. Maaha niman ciyaara, niman kaftamaya maaha. Laakiin waxaa isla fahmi laadihiin waa bur iyo tooreyda iyo qalinka iyo buugga, intaasoo keliya la isla fahmi lahay. Marka waxaan odhan lahaa, war intan burkiiyo tooreyda sidataa agaasimaha iyaanan loo dirinay, intan caqliga le wax kala garanaysa ee mataqaanaa maayir ku-xigeenka oo kale uu ka mid yahay ha loo diro. Halkan aan joogno annaga laba inan baa isbitaalka u kala sarreeya oo midi Burco ka soo jeedo, midna Berbere ka soo jeedo. Cid wax ka sheegta iyo cid wax tiraahdaa ma jirto. Ixtiraam iyo akhlaaq ayay naga mudan yihiin nimadaasi. Keligoodna maaha, way badan yihiin. Aan odhan maayo anugu san iyo sane hadday waxbarasho tahay, hadday adu way badan yihiin, laakiin dhulka la joogaa, laakiin cid wax laga sheego unumaanaan arag. Agaasime isbitaal war Burco haddii agaasimaha iyo mataqaanaa iskuduwahaba laga dhigi lahaa nin reer Gabiley iyo reer Boorama ah, maxay samayn lahay? Maxay samayn lahay? Qaawanaan baan waxaan ka yaaba inay qaawanaan miidiyaha soo fadhiisan lahaayeen. Burco waxaan leeyahay dib u fadhiista, waxyaaba badan baa laidinku sheegi jiray, dee wixii iska raadiya, wixii laydinku sheegayey idinkama muuqdo. 3-daa bilood yarkaasi joogana shaqa war dumarkaa xitaa soo kiciseen oo dumaraaba soo fadhiisanaya meesha ka hadlay. Anu waxaan moodaya in wax laydin taray, haddaa idinla tahay in wax laydin yeelay. War annaga agaasime Cabdiraxmaan ha noola soo bedelo oo isbitaalka iyo agaasimaha looga dhigo. Yarka halkan joogay reer Berberaana idinkaa la idin keeno. Ku fogaan maayo, waa bir Ramadaan. Intaa wixii ka dambaysa hadduu hadalku guri waayana, bacda Ramadaan baynu ka hadlaynaa, si fiican uga hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.